Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid ah
wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oonu ka wareysano wadahadalada Itoobiya iyo ONLF iyo weliba sida ay Soomaaliya u aragto in la isku furo xuduudaha wadamada IGAD.
Webiga Shabeelle ee mara qaybo ka tirsan Soomaaliya oo biyo yareeyey, taas oo saameyn ku yeelatay dadkii ku tiirsanaa.
Beeralayda ubaxa ee dalka Kenya oo rajo wanaagsan ka qaba in Maraykanka ay ka heli doonaan suuq cusub marka uu si toosa u furmo duulimaadka tooska ee u dhexeeya Nairobi iyo New York.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay aragtida dowladda federaalka ee wadahadalada Nairobi uga socda dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF. Wasiir Cawad oo aan ku wareystay daartan VOA da oo uu nagu soo booqday ayaa sidoo kale ka hadlay aragtida Soomaaliya ee ku aadan in la isku furo xuduudaha wadamada IGAD. Mudan wasiir, waxaa jirta in Soomaaliya la sheegay inay saameyn ku yeelatay khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka. Maamul goboleedyada heshiis gaarahay kula jireen Imaaraadka Carabta. Dowladdu waxay sheegtay inay meel dhexdhexaada ka qaadatay. Xaggee ayay mareysaa siyaasadaasi iyo saameynteeda?
Arrintaas waa laga heshiiyey, dhib hadda ka taagan ma jirto. Marka Soomaaliya mowqifkeedii waxaa loo arkaa inuu yahay mid muxtarima, midkii ku habboonaa, midka dalalka adduunka badankooduna ay qaateen, ugu badan dalalka Carabta, Jaamacadda Carabta, kan Afrikaanka, Yurubta oo dhan. Dal kasta oo arrintaas mowqifka Soomaaliya mid lamid ayuu ka qaatay. Marka haddii ay nuxnux jirtay waa laga duoobay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, kuwa gobolada, madaxweyneyaasha gobolada iyo dowladda dhexena, hadda arrintii khilaaf kama taagna.
Dhowaan waxaa la kulantay safiirka Imaaraadka, ra-iisul wasaaruhuna waa la kulmay, madaxweynuhuna wuu la kulmay. Ma waxaa jira waxyaaba ay Imaaraadka Carabta ka rabaan dowladda oo ama ku saabsan in xiriir dhow aada la yeelataan ama inaad ku fikir noqotaan? Maxay ahaa saldhigga kulamadeena?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed waxaa waaye inaan dal kasta xiriir dhow la leenahay oon dal kasta saaxiib la nahay. Imaaraadku waxay ka mid yihiin dalalka aan saaxiibka la nahay oo Soomaaliya aada u taakuleeya, u taageera. Kulanka safiirku kayga aniga aan la sameeyey wuxuu ahaa mid caadi ah oo safaarado badan oo kaleeto aan la sameeyey, maadaama aan ahaa safiir wasiir cusub.
Wararka ugu waaweyn, waxyaabaha marka ama la falanqeynayo la fiiriyo ama dadka siyaasadda ku dhow ay fiiriyaan, waxaa kamid ah in marka laga hadlaya siyaasadda wadamada Khaliijka oo kale, in dad aada ugu dhow dowladda Qatar oo kale ay dhinaca madaxtooyada joogaan, ra-iisul wasaaruhu inuu rabo inuu baxo, dowladdu inaysan isku mowqif ka ahayn. Waa maxay mowqifka dowladda in xiriir lala sameeyo Imaaraadka?
Mowqifka dowladdu waa isku mid, waana kaas aad kan muuqda wey. Wixii dadku ay Soomaalidu waa iska mala-awaal badan tahay. Marka mala-awaalka Soomaalida iyo sheekada fadhi ku-dirirka haddii aynaan akrin, mowqifka dowladdu Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, waa kan la iclaamiyey khilaafka dalalka Khaliijka meeshay ka joogto. Dhexdhexaad baan ka nahay, dhexdhexaad dhaba.
Maalintii aada la kulantay safiirka Imaaraadka Carabta, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo, safarka uu soo baxay, haddana waxaa soo baxday in Senator Cabdi Qaybdiid uu sheegay in arrinta Imaaraadka aan la xalin, Imaaraadka ay ahaayeen dadkii soo weeraray gurigiisa. Dad badanna waxay u arkeen taas inay tahay mid ka imaaneysa dhinaca madaxtooyada oo kale, culays ka imaanaya siyaasad ahaan, in weli ay muuqato isjiijiidka Imaaraadka iyo Qatar ee dowladda dhexdeeda ah. Maxaa dhihi lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa isjiijiid ma jiro. Arrinta ku saabsan Cabdi Qaybdiid iyo gurigiisa gardaradii loo geystay, violationkii, waa arrin baaritaankeedii weli socdo, marka kama sii hordhacayno. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda Soomaaliyeed inuu isku mid yahay.
Maalmahan waxaa ka socda magaalada Muqdisho shir ay lahaayeen wakiilo ka socda wadamada IGAD oo lagaga hadlayay sidii dadka ku dhaqan wadamada IGAD ay u lahaan lahaayeen xorriyad ay ku socon karaan, Meeshay raba ay ku degi karaan ayna uga shaqaysan karaan. Sidee dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u aragtaa?
Dowladda Soomaaliya waa soo dhawaaneysa, waa soo dhaweyneysa in horta sideeda waa mabda' guud oo Afrika oo dhami u socoto in Afrika oo dhan ay lahaato xuduud isu furan oo maaragtay dadka iyo baac mushtarku uu ahaado mid furan. Dalalka IGADna waaba iska sii xigaan. Soomaalidana faa'iido gaara ugu jirto inaynu Soomaaliya, inaynu dalalka deriskeena ah oo kulligood ay qeyb weyn ka yihiin dad Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dhulka ay leedahay inay isu furaadaan oo isu socdaan. Waa arrin aan aada soo dhaweynayno, aada u taageerayno, danta Soomaaliyeed ku jirta iyo danta gobolka.
Sidee u aragtaa wadahadallada u socday dowladda Ethiopia iyo ONLF? Dowladda federaalka ah, golaha wasiirada hore waxay u sheegeen in ONLF ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Hadda dowladda Ethiopia la hadlaysa oo Nairobi la fadhisa, sidee idinku arkaysaa?
Annaga waxaan u arkaynaa wadahadal kasta oo nabad iyo wanaag iyo xasilooni keenaya, maxaa la yihahdaa, gobolka ama dal ka mida dalalka gobolka inuu yahay mid faa'iido leh. Waana soo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa.
Waraysigaasi oo dhammaystiranna waxaad ka heli kartaan boggeena voasomali.com.
Webiga Shabeelle ee mara gobollo ka tirsan Soomaaliya ayaa mar kale biyo yareeyey, iyadoo meelaha qaarkoodna uu webigu engegay. Dadka qaar ayaa aaminsan in biyo xireennada Itoobiya ay door ku leeyihiin biyo yaraanta webiga iyo weliba sidoo kale iyo roob yaraanta ka jirta Geeska Afrika. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Hoos u dhaca ku yimid webiga Shabeelle oo biyihiisu ay ku tiirsanaayeen dad iyo duunyo fara badan ayaa meelo ka mid ah deegaanadii uu marayay dadku waxay ka dhigeen goobo qashinka lagu qubo kadib markii ay biyuhu ka gureen, sida in ka muuqata muuqaalka buundada Beledweyne. Webiga ayaa inta badan ka guray deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan gobollada labada Shabeelle. Dadkii webiga ku tiirsanaa si ay u helaan biyo ay cabbaan, webiga dhexdiisa ayay gacmahooda ku qodaan. Waxa ay helayaanna waa biyo aan nadiif ahayn.
Taxsiga waa ka dhashtaa biyahaas, biyihiisa aad dartood meel ku jibid taxsi waa ku arkay, taxsiga waa ku dhashtaa, cudur oo dhan maa ka dhashta. Adiga haddaad cabtid calooshaas waa lagaaga kaca, waa ku shubmay, waa ku mantagay. Ilmaha sidoo kale qabaaska hadda ilmaha hadda la joogo waa loogu qabaa, waana ku caaroonayay.
Cabitaan ma jiro. Biyaha webigu waa dhanaan, waa cusbo oo wax la cabi kara maaha. Qof bini aadana iyo neef xoolaa midna ma cabi karo. Beertii lagu waraabiyana waxay noqonaysaa cusbo eel, dib dambaba loo tacbi maayo, hataa tacab dambe geli mayso, waxa ku yaalana way dhimanayaan.
Dadka beeraleyda ayaa biyo la'aanta webiga waxay u aaneeyeen laba arrimood. Mid waa abaarta ka jirta gobolka Geeska Afrika, midna waa biyo xireenno laga sameeyey deegaanka ismaamulka Soomaalida ee bariga Itoobiya.
Hadda maanta webiga Shabeelle waa u guray. In muddaa biyo la'aan ayaa jirta, waana markii saddexaad oo webiga biyo la'aan uu noqdo. Waxaa beeralaydu haddii ay iswarsadeen, waxaa warkaasi lagu soo gaabiyey webigan roob la'aanta jirto iyo biyo-xireennada waaweyn ee Itoobiya suubsatay, taasoo caqabad ku noqotay biyihii webiga Shabeelle.
Waa markii labaad ilaa 2 sano gudahood lagu arko webiga oo biyuhu ka gureen, iyadoo dadka iyo dunyaduna ay si caadi ah u dhex marayaan. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Gobolka British Columbia, gaar ahaana magaalada Vancouver ee galbeedka dalka Canada, waa gobol saddexaad ee Soomaalida ugu badan ee Canada ay markaasi deegaan ahaan ku nool yihiin. Haddaba nolosha Soomaalida Vancouver waxaa warbixin kooban nooga diyaariyey waryaheena Jaamac Buulo Jaamac oo dhowaan booqday Vancouver.
Sida u caadada ah inta badan magaalooyinka Soomaalida qurba joogta ah ay ku nool yihiin, lama hayo tirada saxda ah ee Soomaalida degan gobolka British Columbia ee dalka Canada. Hase ahaatee, waa gobolka saddexaad ee ay Soomaalida ugu badan dalkani ku nool yihiin kadib Ontario iyo Alberta.
Labada magaalo Soomaalida degani waa kala badan yihiin oo waxay u badan yihiin magaalada Edmonton. Magaalada Edmontonna waxay ahayd magaalo isku wada xiran oo kulligeed hal magaalo ah. Marka anigu xataa xiriirka aan la lahaa ee dadka Soomaalida oo meeshaa degan wuxuu ahaa mid adag, maadaama aanu is arkaynay. Halkan dadku waa kala fog yihiin oo maalan Soomaalidu waxay degan tahay inta badan magaalada Surrey. Marka magaalada Vancouver marka iyada gooni loo saaro, waxaa degani aad ayay u yar yihiin.
Soomaalida degan Vancouver ma lahan ganacsiyada ay ka mid yihiin dukaamada, hilib xalaalada iyo maqaayadaha sida deegaanada kale ee Kanada ay Soomaalidu kaga nooshahay, balse waxa ay ku guulaysteen in ay masjid ka yagleelaan degmada Suuri.
Magaca masaajidka waxaa la yidhahdaa Alimaan Islamic Center. Waxaa la furay 2011-kii. Fikraddiisana waxaa lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada uga cabanaya masaajid la-aan iyo xarun ay maaragtay isugu imaadaan.
Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan halkani ma ahan oo keliya, waxaa yimaada Soomaali fara badan oo iyaguna dalka dhinacyadiisa kala duwan ka yimaada. Soomaalidaasi waxaa ka mid ah laba dhallinyaro ah oo aan kula kulmay isla goobtan, waxaanan weydiiyey sababta ay halkan u yimaadeen iyo dalxiiskii ay soo doonteen waxa ay ka heleen.
Vancouver ama guud ahaan British Columbia horta waxaa loo yimaadaa ama qof walba u yimaada oo dalxiisaan u yimaada magaaladan, waa wax walbo qofka dalxiisaa u baahan yahay ayuu ka heli karaa: dhulkii dabiiciga ahaa, baddii, dhismayaalkii casriga ahaa.
Marka loo fiiriyo Kanadada kale, waa gobollada lagu tilmaamay inay qaali yihiin. Marka dee noloshuna horta kolba meesha aad ku nooshahay sida ay kolba tahay unbaad ula qabsanaysaa. Waa qaali marka Edmonton ku noolaan jiray iyo laisku fiiriyo Vancouver.
Marka laga tago dalxiiska dabiiciga ah ee bad iyo barriba leh, waxaa jira goobo caan ah oo magaalada gudaheeda ah oo dalxiisayaashu tiigsanayaan in ay soo arkaan iskuna sawiraan. Waxaa ka mid ah saacadda uumiga ku shaqaysa ee ku taal faras magaalaha Vancouver. Ha qurxanaato, qaalina ha ahaato, laakiin Soomaalida ku dhaqan gobolka British Columbia iyo magaalada Vancouver deegaanka hoose ee loo yaqaan Lower Vancouver Mainland waa dad aad iyo aad ugu faraxsan nolosha ay halkaas ku haystaan. Jaamac Buulla Jaamac, VOA, Vancouver.
Beeraleyda iyo shirkadaha ubaxa ee dalka Kenya ayaa rajo wanaagsan ka qaba in Maraykanka ay ka heli doonaan suuq cusub marka uu si toosa u furmo duulimaad toosa oo u dhexeeya Nairobi iyo New York. Kenya ayaa tan iyo sanadkii 1983-kii waxay ahayd wadanka saddexaad dunida ee ubaxyada u dhoofiya qaaradda Yurub. Daniel Sherif ayaa warbixinta Neefaasha kasoo diray. Maxamed Cabdi Xasan ayaa soo jeedinaya.
Iyada oo markii hore Yurub loo dhoofin jiray ayaa hadda shirkadaha ubaxa ee Kenya ay eegayaan in bisha Oktoobar la bilaabo in si toosa Maraykanka loo geeyo.
Waxaan eegaynaa waa fursad aan ku badin karno suuqeenna oo aan Maraykanka ku tegi karno. Tartanna kulama jirno dalalka Koonfur Ameerika oo Maraykanka ubax u dhoofiya ee waan kaamilaynaa, maxaa yeelay badeecaddeennu waa mid ka duwan tooda.
Ubaxa Kenya wuu ka madax yar yahay ka Kolombiya ee Maraykanka qabsaday, laakiin Kenya waxay fursad siin karayaa noocyada ubaxa oo kala duwan iyo qiimahooda oo jaban. Waxay la tahay waxay ku xidhnaan doontaa xaddiga la dhoofin karo iyo sida ubaxu uu tartan ula geli karo ka Koonfurta Ameerika oo Maraykanka aad ugu xoog badan. Marka waa fursad, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa masaaxadda dayuuradda iyo tartanka suuqyada Maraykanka. Badi ubaxa Kenya waxaa loo dhoofiyaa Yurub. Sidoo kale Kenya waa dalka ugu ubax dhoofinta badan Australia iyo Jaban. Maalinta Valentinesku waa marka faa'iidada ugu badan ay dadka beeraha Kenya qotaa helaan. Waxau idhi xilligan waxaa jira codsi badan, waana run in maalinta Valentineska mararka qaarkood aan codsigii buuxin kari weyno. Si loogu diyaargaroobo maalinta Valentineska, beeralayda Kenya waxa ay qorateen shaqaale kumeel gaadh ah si ay ugu biiraan 100,000 ee sida rasmiga ah ugu shaqeeya. Golaha ubaxleyda Kenya ayaa sheegay in wax soo saarkooda iyo shaqooyinka dadban ee la xidhiidha ay abuuraan 400,000 oo shaqo, taasoo ay ka faa'iidaystaan 2 milyan oo qof. Wuxuu idhi waxay iga caawisaa noloshayda iyo lacagta iskuulka carruurtayda. Waxay kaloo iga caawisaa waalidkay inaan ku taageero kuwaasoo meel kale jooga. Suuqa ubaxa Kenya waxa uu ku kori karaa haddii uu Maraykanka meel wanaagsan ka helo.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
Iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana waxaanu idin leenahay nabadgelyo.